Labada qof la aasaayo waxaa waaye waa labadii marxuum ee ku dhimatay dhacdadii dhacday 10-kii bishaan. Waxayna ahaayeen, mid ka mid ah wuxuu ahaa booliska gaarka ee Koonfur Galbeed, midka kalena wuxuu ahaa muwaadin ama qof dhalinyaro ah oo ila dhashay, walaalkee ila dhashay, deegaankanna aad uga shaqeeyey. Dadka deegaankan dhan say isugu soo baxeen waa ka dareemi kartiin, rag, dumar, caruur, kulli. Wuxuu ahaa qof ay u wada shaqeeyo, u naxariisto, u gargaaro. Hadday gacan dowladeedu ku baxay, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, waxaana u rajaynaynaa Jannatulfirdowsa insha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed, ama bacd. Maanta waxaa u taagannahay duugista marxuumiinta ku dhintay dhacdadii xanuunka badnayd, foolxumada ahayd ee deegaanka Jasiire ka dhacday ee lagula kacay, maxaa la dhahaa, booliskii gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka duugisteediiaa u joognaa. Ilaahay ha u naxariisto inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Allah ha u naxariisto. Wax aanan loo dhibtoon, nabad aanan loo dhibtoon, dowladnimo aanan loo dhibtoon lama gaaro. Dhiiggii daatay waxaan rajaynaynaa in deegaankan ku nafciyo, horumarna ku gaaro. Kala dambeynta aan u ordaynay oo boolis in laga aasaaso meeshii iyo, maxaa la dhahaa, horumarkii aan u soconayna, insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay hirgasho bulshada. Marka waxaan u sheegaa, dhibka dhacay waxa waaye wax qadarnaayay ahayd, kolley way dhici doontaa. Ciddi geysatayna cid idinsii dhibi doonto ma noqonaysa insha Allah, cid idinka hor leexato oo idinka hor qaadantee noqonaya. Isdejiya. Maxaa la dhahaa, wixii dhacayne waxa waaye wax qadarnaayay ahayd. Dowladdiiyaana mas-uuliyaddeedii iyo waxeedii dhan qaadatay, ilaa heer madaxweyne, maxaa la dhahaa, mas-uuliyaddaas qaateen. Marka halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo door muhiim ah oo, maxaa la dhahaa, iyo dejin ah ka qayb barnaamijkan ka qaatay. Maxaa la dhahaa, madaxweyne waa ku mahadsantaan leenahay. Bulshadana waxaan leenahay, dhibtii idin gaartay insha Allah mar dambe ma soo laaban doonto. Jawigana dejiya insha Allah. Waxaa kusoo dhaweynaa la taliyaha madaxweyne. Labada qof la aasaayo waxaa waaye waa labadii marxuum ee ku dhimatay dhacdadii dhacday 10-kii bishaan. Waxayna ahaayeen, mid ka mid ah wuxuu ahaa booliska gaarka ee Koonfur Galbeed, midka kalena wuxuu ahaa muwaadin ama qof dhalinyaro ah oo ila dhashay, walaalkee ila dhashay, deegaankanna aad uga shaqeeyey. Dadka deegaankan dhan say isugu soo baxeen waa ka dareemi kartiin, rag, dumar, caruur, kulli. Wuxuu ahaa qof ay u wada shaqeeyo, u naxariisto, u gargaaro. Hadday gacan dowladeedu ku baxay, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, waxaana u rajaynaynaa Jannatulfirdowsa insha Allah.